Deegaanada Somaliland ayaa maanta si isku mida waxaa looga dabaaldegay munaasabada Ciidul Fitriga. Haddaba warbixinadan inagu soo socda waxaa inoo soo diyaariyay wariyaasha RTN ee iyagu ku sugan deegaanada Somaliland.
Waxaa maanta guud ahaan caalamul Islaam laga tukaday salaada Ciidulfitrida. Magaalada Berbera waxay ka mid ahayd gobolada Somaliland ee sida weyn looga oogay salaada Ciidulfitrida, waxaana garoonka masallaha iskugu yimid kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waa soo gudanaya waajibaadka salaada Ciidulfitrida, waxaana korkooda laga dheehanayay farxadda ciidda, waxaana iskugu hambalyeynayeen munaasabadda Ciidulfitrida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Berbera, maamulka gobolka iyo madaxda wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa bulshada kala qayb galay munaasabadaas, waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado ku taxalluqa ahmiyadda salaada Ciidulfitrida iyo faa'iidada ay leedahay sasaamaxu.
Waa maalin aan ubad waxba tarayn, waa maalin aan maal waxba tarayn, qof Ilaahay ula yimaada qalbi caafimaad qaba mooye. Maxaa qalbiga laga bogsiinayaa? Qabyaalad baa laga bogsiinayaa ugu horraysa, xasad baa laga bogsiinayaa oo labaad, xiqdi iyo buqdi iyo calool kuhayn baa laga bogsiinaya. Hadduu qofku qalbigiisa bogsiin kari waayo, salaadaynu gelayna ama siyaamkaynu gelayno, laba dahaaraa laga rabaa, laba meelood baa layska nadiifinaya. Salaadda waa loo soo weysaysanaya, suligaa loo soo maraya, iyadoo la soo istijooday baa la soo gelaya. Haddaan cibaadada qalbiga loo nadiifin oo qalbigaagu aanu bilaaladaadyo ahayn, aanu caafimaad qabin, bogsan maysid.
Naga aqbalo Ilaahay ducada iyo salaadda iyo sakaadda tulfitrigaynu soo bixina, Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, waxa weeye amnigaa iyo xasiloonnida iyo deganaanshaha iyo nicamka aynu ku jirro waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Bisha bisheedana khayr inagu gaadhsiiyo. Cibaadadii faraha badnayd ee aynu bishan soo galnayna Ilaahay haynaga aqbalo. Sidoo kale waxaan halkan salaan u marinayaa dadweynaha gobolka Saaxil.
Waxaa maanta farxad dhammaanteenba inoo ah, inagoo soo dhammaysanay acmaashii bisha barakaysan ee Ramadaan, inuu maanta garoonka weyn ee magaalada Berbera ku wada tukanno salaaddii Ciidalfitriga, inagoo dhammaanteenba caafimaad qabna oo nabadgelyo qabna oo barwaaqo haysana. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa in innaga oo gobolkii guud ahaan maanta uu barwaaqo yahay, inkastoo xooluhu inaga dhammaadeen, abaar daba dheerna inagu dhacday.
Qofna ma jecla ilmihiisu inuu badda ku dhaco. Marka ha jeclaanina idinkuna ilmo waalid kala dhalay inuu badda ku dhaco. Magaalada qofku markuu soo galo waa inaad arag qabataan oo laamaha buleeska u keentaan. Waynu iswada garanaynaa inta badan. Qofkan anigu garan waayo, adaa garanaya, qofka kalaa garanaya, qofka kalaa garanaya. Waa in lagu dadaalataa. Haddii dhinaca looga soo wada jeesto, waynu badbaadin karaynaa magafayaasha inagu dhex jira ee u gacan haadinaya carruurta.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga RTN, magaalada Berbera.
Iyadoo maanta guud ahaanba dunida Islaamka si weyn looga ciiday ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxay ka mid ahayd meelaha samuga iyo miisaan kale looga ciiday munaasabadda Ciidalfitrida. Haddaba waxaa saaka subaxnimadii hore gebi ahaanba iskugu soo baxay goobaha loogu talagalay in lagu tukada salaada Ciidulfitrida. Masjidul Jaamaca weyn ee magaalada Boorama waxaa maanta shacabkii halkaasi ku tukaday salaada kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo halkaasi ka soo jeediyey hadal mahadnaqa.
30 maalmood baynu cibaado iyo soon iyo salaad iyo leyl ku soo wada jirnay. Ilaahay baanu kaga baryaynaa in Ilaahay cibaadadiisu bani wanaagsan inaga aqbalo. Doorashooyin iyo wax walba waynu soo marnay. Doorashooyinkaas markay socdaan mooyaane, markay dhammaadaan inay xinif inagu reebaan maa. Dhibaatooyinka dhacaya waxaasoo dhan waxa ku dhacaya waa waxa weeye waa inaynu horta gudaheenna iswada cafinaa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leeyahay dhammaan argayga Soomaalida.
Intaasi kadib dadweynuhu waxaa iskugu soo baxeen suuqyada magaalada Boorama iyo sidoo kale goobaha shaarica. Waxaana xusid mudan in maanta shacabka reer Boorama uu munaasabadda ciidda kala qayb galay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo hambalyo bogaadina u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay maanta ku ciideen. Hadda waxaan la joogaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Kusoo dhowow, mudane madaxweyne, munaasabadda ciidda ummadda muslimiinta maxaad leedahay?
Waan dhowahay. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkii haynagu gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash. Gaar ahaan reer Booramana waxaan leeyahay khayr iyo barwaaq iyo bashbash ayaan idiin rajaynayaa. Waxaana idinkula dardaarmayaa khilaafka inaad iska daysaan, qabyaaladda inaad iska daysaan, mid inaad u ahaataan dan kasti oo ummaddani ay leedahay iyo meeshan aad ku wada nooshihiin. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Guud ahaanna Somalilandna taasaan kula dardaarmayaa.
Waxmed Daaca, telefishinka RTN, Boorama.